Ku noqono dee Ingiriiskan iyo waxa weeye xadadkan la sheegayo. Markaa qarankii baanu isku dhacnay, taasoo ay keentay dee saami qaybsi uun. Waxa weeyaan dadku wax kastaba nin waliba dee wuxuu ka aaminsan yahay yidhaahdo, laakiin waxaanu ognahay in waxa weeyaan Dhulbahante dee waxa weeyaan qayb ka midii ay xaggan joogtay oo ay matalaysay Dhulbahantaha kale iyo Dhulbahantaha nambarkiisa badan oo waxa weeye aan ogolayn oo lahaa dee waxa weeyaan weli meesha waxbaa magaranaysaa maqan. Qaar diidanaana way jireen. Adigu si kastaba ha dhacde, qarankii Somaliland iyo Dhulbahanta way isku dhaceen. Waxa weeyaan Somaliland markaa oodaheeday wada wadatay, cid kasta way ku jirtay, qaar Dhulbahantaha baa ku jiray. Waxa weeye Soomaalida intaa waqooyiga degan reer ka maqnaa muu jirin. Sidaa laasligeed dee Dhulbahanta waxa weeyaan geed mu ahayn dee meel ka baxay keligii, dee tol buu ahaa qarankaa isaga ah. Markaa tolkii weliba intii ugu dhoweyd isaga oo hartigaa ahaaba way magaranaysaa, isagoon cid cidba isaga u yeelan dee iyagaa dadiir lahaay oo soo gurmaday. Sidaasay qarankii markaa kula dagaalamay Somaliland la oran jiray, way ka adkaadeen, dibadday isaga soo saareen. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay boqolaal sanaa meeshaan aynu wada deganayn oo islaynaynay, maalin keliya miyay dhacday inaanu harti u yeelanno?
May.
Maya.
May.
Taasi waxay inoo idii caddaynaysaa, Habar Jecloy, inaanaan idinka harti idinku yeelan, inaana dhulkiina ku socon. Annagu aanu qaran markii hore dee la dagaalamaynay. Markaa sabab alla sababa maanta dagaalkii ugu bedeshaan dagaal qabiilood magaranaysaa, dagaalka nooga qalin daartaan.
Ha hey.
Annagu garan mayno. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, dagaalka qalindaarka ka daaya. Niman meel qaran lagu sheegayay baanu anagu ishaynay, waanu iska celinay. Marka waxa weeyeen inuu halkaa ku ekaadaabay ahayd oo wixii markaa la wada hadlaya ee nimankaa markaan iska soo kicinay qaran qaranka sheeganayay in ma garanaysaa halkaa wada hadal ka yimaado ayaanu filaynay. Dee sabab alla sababa maanta qoryaha u gurataan oo nagu soo weerartaan annagu ma garanayno. Ee waxaanu idin leenahay dhiiggaa wiilashaa Soomaaliyeed ee ma garanaysaa dowladda bilaashka ku daastaan joojiya. Waxa weeye kolley warwar badan iyo ma garanaysaa dee wixii aa qaramaynayseen, waxa weeye annaga qayb idinka naga midiba xitaa ay qaramaynayeen saacada gudahoodii lagula soo kacay markay aragteen baa khalkhasheen. War cid idin socotaa ma jirto iyo cid waxa weeyaan idinku soo socotaa soori. Intaa waa la idaaminayaa. Markaa taa ku biyo cabba, dagaalkana qalindaarka ka daaya. Qaran iyo reer baa ishayey, waa la kala adkaaday. Meesha waxaa idinka gudboonaa inaad maanta wada hadal, innagaa dad isugu xignee, wada hadal baan idinka filayna. Intii yarayda waxa weeye Muqdharkey ka dhacdayna dee boqolaal sano ka horba waynu isku dhacayno, way dhici jirta. Waxa weeye sabab alla sababaan idinka hartay idinku yeedhanaana ma jirto. Qarankaasaa waxa weeye lala dagaalamayay. Markaa Habar Jeclo intaasaa rabaa inaa dagaalka idinkaa wada, idinkaa qalindaarka keenay. Marka waxa weeye tuurutiyaan odhan lahaa dadka inta caqliga la yidhaaha idiin soo horreyso ummadda waxa weeye hawar timaado. Marka intaasaan rabay inaan iyaga Habar Jeclo idhaahdo. Waxaan u soo noqonayaa waxa weeyaan Dhulbahante iyo waxa weeyaan SSC. SSC waxa weeye waxa wada dega kheyro badan oo Soomaaliyeed baa wadagaa. Waxa weeyaan waxa ku Gabooya ku jira, Gabashini baa joogta, Warsangeli baa jooga, waxa weeye qayb Isaaqaa ka mida baa jooga, Dhulbahantaa jooga. Marka waxa weeye intaasi haddii ay wax ku heshiiso oo ay magaranaysaa ay meesheedaa hagaajisato, dee wax allaaliya wax khalad ahoo ku jiraa ma jiree. Waxa weeyaan laga daaya qalitaanka alle iyaga qalitaanka laga daayo. Garxajisna waxaan ku celinayaa arrinkaa waxaa kaaga aadan maanta waa nabad weeye. Waxa weeyaan dee waa tii saari boolka lagugu ciyaarayay ee lagugu jeegaamaystay ee waxa weeye laisu tuurtuuraya, kubadda dushaada la berberinayay. Maanta markaa in magaranaysaayey marka dee waxa weeyaan xaaladdu kusoo adkaatay qarankii in lagu soo geliyo oo magaranaysaa dagaal lagu soo abaabulo, dee doqonnimay kuu taan anigu leeyahay Garxajis.
Maanta halkaa waxaa kaaga aadan waxa weeye nabad baa kaaga aadan adiga iyo inaad tidhaahdo waxa weeyaan dee dhexdhexaadin. Waxa weeye yaa lagu qaldi baan leeyahay kaarka isaaqyada ah. Annagu isaaqiya meesha kumaanaa socona, qaran baan la dagaalamayna haddaan dhulbaansannahay. Habar jeclaana wixii qalindaartay imika qabiil ka dhigaysa, marka ha ku soo raacina baan leeyahay Garxaj. Annagu qarankii baan la dagaalamanaa weli, xaggeega ka ilaashannahay. Hadda habar jeclaa imika hawshii soo gashay oo qalindaartay, Garxajisooda dhexdhexaadiyo gala arrinkan.
Sax, good.
Arrinkani qabiil maahe.
Good.
Marka intaasaan iyagana leeyahay.
Jasaaka Allah khayr.
Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo waxa weeyaan dee kooxdiisii Hargeysa joogtayna shalayto dee waa kii dee qooshkii garaacday. Waxa weeyaan Buuni meesha Buuni wasiir ka noqday
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaa leeyahay waa cay bay ahayd iyo
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Galay beesha sharafta leh ee Samaroon.
Ninkii abti meydka siday, ninkii abtiyow, ninkii meydka siday oo uu ka dhaca hadduu sii go'ay buuri wixii hadday sii go'ay, hadduu korankii sii go'ay.
Marka waxa weeyaan dee ninkii sacargeysa, anigu ina koreynka sacargeysaan u bixiyey.
Inna lillahi wa inna
Magacii baa kaa koobiyeeyey sacargeysana. Dee waa kan biyoolaha ka dhigay biyoole. Markii horena dee wuxuu ahaa markii horena muxuu ahaa, waa kii dee madadaalada iyo wararka iyo waxaa ka shaqeyn jiray.
Hay.
Maantana biyoolaha laga dhigay. Marka biyoolaha
Daraamadii buu qaadaya, daraamadii. Ya.
Marka waxaan leeyahay ummadda sharafta iyo karaamada leh ee reer waqooyiga ah, gaar ahaan beesha Isaaq, waxaan leeyahay dagaalkaasi waxa weeye Dhulbaanta iyo qarankaasi u dhexeeyey. Waxa weeyaan waanu iska soo erinayo, dee waanu waan garan weynay. Dee waxa weeyaan wixii aad noogu soo duushaane kaambeyn dagaal u qaataan waa khalade.
Sax.
Deegaanadiina ku eegaadaan leeyahay.
Waay.
Intiina wanaagsanina ummaddan ha soo horkacdo.
Ha ha.
Waxa weeye kana dhexdhexaad.
Maasha Allah abti.
Kooxdan waalana ilaa 94-kiida wereerisay ee dagaaladayda gelisay, imikana waxa weeye dagaalkayda ku wada. Dee ummaddu waxa weeye ummaddii islaamka oo dhan baa idin daawanaysa, Soomaali baa idin daawanaysa, Carab baa idin
Janno Darbuusheed waxay ku leedahay mataqaanaa gari Dhulbaante maaha, naxariisba ma doonaysa tani.
Dadkan xagjirka ah ee waxa weeye
Xagjir looma baahna.
Looma baahna abti. Waxa weeye qofku inuu madaxiisa furaa loo baahan yahay.
Waa run, waa run.
Meesha isku leenaya waa ummad Soomaaliyeed.
Waa isma dhiig Soomaaliyeed.
Haddaad adigu cawaan tahay oo aad haysto
Wallaahi billaahi waa aniga waxay leeyihiin habar jeclo maaha. Eeg, wanaag qof wada lama rabo meeshan.
Abdi, dadkaasi waa dad bilaa caqliga weeye. Dadkaas dadka bilaa caqliga ah waxa weeyaan waynu caqli
Waynu caqli celinaynaa insha Allah abti. Ya wallaahi billahi abtigay.
Soomaali baa ka dhex yaa ma jirto.
Ya.
Marka intii aan dhexdhexaadin karayo ee erey wanaagsan iiga tegi karayo ayaa ku dadaalaya anigu.
Sax sax, maasha Allah abti.
Marka ummadani waa dad islaame, ka daaya baan leeyahay dadka buubuuninaya ee cadaawadda samaynaya ee waxa weeyaan u haysta in yuhuud lala dagaalamayo.
Sax.
Habeen may jirin dadkaas. Waa dadkani waa dad islaam oo Soomaaliyeed weeye, ehela oo wada dega oo wada deganaan doona. Marka intii ay waxa weeyaan waa in wanaagooda iyo nabadooda laga shaqeeyo weeye.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Baan ahay. Waxa weeye Hargeysa ku dhashay, Berbera ku koray, weligay ma arag Dhulbaanta meelu degan yahay.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Haddana waxa weeye dee waa aniga dee xaqa iyagii dee ma dafirayo oo dad reerkaygii ma dafirayo.
Waa run, waa run.
Laakiin inaan dee dulmi iyaga ku raaco, kuwana way dhaleena inaan dulmi ku raaco, labadaba waxa weeye.
Maasha Allah, abti, maasha Allah. Waay, Sax.
Dhalin karaya aan uga dhaliyo wey. Marka dhaga dhag dhaga dhaga dhaya kala ku siin.
Waaye.
Dadka xubaatada ka shaqeynaya.
Waay waaye.
Aad iyo aad baa
Waay, aad baad mahadsantahay. Su'aal abtiday soo qabtee way sugi kari laadahay. Isug isug.
Asalaamu calaykum Sheekh Degdeg, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, ii waran.
Alxamdulilah, si fiican may maqashaa?
Haa.
Haa, Sheekh Dubadow, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wanaaggan aad filaysidna Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaasiiyo.
Aamiin, giddigeenba.
Marka horeysa waa kuu duceynayna.
Gidigeenba.
Laakiin Sheekh Dubadow, dadka oo hadda ninkii u dambeeyey iyo dadka masaakiinta ah ee saas u hadlaayo, sidii islaamihii Hargeysa ka calaacalayay ninka u calaacalaya ee 8da bilood la duqaynayo ee habar jeclow, habar jeclow, habar jeclow lahaya ee doqonka waxaa la labada.
Ey, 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 inanay cay umaan furan meesha.
Bes marka waaye.
Maskaxdaada ka hadal, ha caayin cidna.
Marka hayo
Adigu taada eeg.
Dubadow, ha nagu soo qabano.
Ee dhegayso. Aaladan anigaa leh.
Waa runta.
Xornimadayda waanu dagaalamay.
Haye, marka waayahay, marka tobigayga usoo
Tobigaaga ka hadal. Hanjab haddaad doonayso, Habar Jeclo waanu idin leynaynaa dheh, laakiinse qof halkaa ka hadlay qof dabagala ma ogoli anigu.
Haye waaye, halkaasaan uga degayaa.
Ka deg, deg.
Maxaa la dhahaa, waxa weeye Habar Jeclo horta wallaahi cid baryaysaa ma jirto. Wixii qaranka isku sheegayay ee isi soo uruursaday baanu hal maalin ku cunnay oo kabaha gacanta u gelinay. Ma Habar Jeclo oo xaafada oo deris nala ah oo aanu naqaano baanu u daahaynaa?
May.
Uma daahayno. Habar Jecloy, soo soco, Ilaah baan idinku dhaariye, soo socda, soo socda Habar Jeclooy. Haddaad soo kici weydaan, maxay tahay, oo soo duuli weydaan oo wax iska celin weydaan oo waxaa tabanaysaan aad ka gungaari weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan rag laydin arkaynin, rag laydin arko. Soo socda, soo socda Habar Jeclo, Ilaah baan idinku dhaariye, dagaalka soo qaada, fulinimada naga daaya iyo bootada socota naga daaya, waxaa rabtiin soo urursada. Waxa weeyaan Habar Jeclo cid u daahaysa ma leh, cid baryaysa ma laha. Inay yimaadaan oo soo duulaan waan rabnaa. Maxay tahay, marka waxaanu leenahay 1001 jeer soo socda. Haddaad xataa iska joogtaan Habar Jeclo oo halkaa fadhidaan, wallahi baan laydinka hadhayn, oo bilaahi baan laydinka hadhayn, oo tallahi baan laydinka hadhaynin. Waayo Habar Jeclo weeyaan wixii Laascaanood duqaynaysay, waxa edab darada wadaa Habar Jeclo waaye. Waxa maxay ahayd ilaa hadda juqajuqaynta wadaa Habar Jeclo waaye. Waxa islaamihii xoolaha ka raaci waayeene marba soo gurguuranaya, marba laba soo gelaysa, maxay tahay, habeenkii ama islaam dilayso ama inan dilayso waa iyaga. Marka Habar Jeclo waxaanu leenahay cid idin baryayso malahan, wax Soomaalinimo ah oo maanta naga dhexaysaana ma jirto. Wadamaad haysatiin oo ku fadhidiin, we can wait inaad soo duushaan oo wadamada aanu dib u qabsano. Oo wallaahi bilaahi hadday xataa iska joogaan, guubaabada aan ku wadno raggayaga iyo garaadadayada, guubaabada aan ku wadno inaanan ka daynayn, aan leenahay wadamadaa dib nagu soo celiya. Annaga wadan aanaan lahayn ma dhahayo soo qabta Hargeysiya Burco aadan ma lihin, laakiin inta ka sokaysa annaga iskale, inta ka sokaysa u baahannahay.
Sax.
Walaalayaalow, haddii ay garaadadaydii ay masaakiin ay iska yihiin oo ay halkaas aanay dagaal baqaadaynin, idinku wax juqojuqeeya, juqojuqayntiina way nugu kobocdaa, waan ku maalnaa, wallaahi bilaahi waan ku maalnaa juqojuqaynta Habar Jeclaayo wax soo tuurtuuraysa ee soo duulaysa ee hubka soo qaadanaysa ee maxay ahayd, waa nugu waaba jecelnahaybo. Soo socda, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo socda dheh. Dubadow, ha celinin, ha abyinin. Marka aanu gaadayno ee xerada nugu jiraan iyagoo indhala ay iskaga soo xaroodeenna, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha maxay ahayd, ha qarxin, ha sheegin. Halkaasaanu maalin walba kaa dhegaysanaa adigoo waa lagugu weegaarsan yahay. War baqa, war orda. Dubadow, qodha iyo xerada.
Oo waayo Waaye waadhe, ma waxaad ileedahay?
Sida wanaaggeeda.
Ma waxaad ileedahay? Horta magacaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Raxmo.
Raxmaay, magac wanaagsanna waad leedahay, Ilaahay raxmad ha kugu soo dejiye. Waxaan ku yidhi, ma waxaad ileedahay ba'aaga iyo hooggaaga ha sheegin?
Ha, maya, adiga wanaag baad ku talinaysaa. Life markaad soo geshid ee saacadahan oo kale aanu ku sugayno, haa, soo galo, wixii xalay dhacay ka sheekee. Laakiin marka galabtii dee maaragtay iyagoo indhala ay iska gala ilan kuwa ku maqli waaye, ilan ku maqli waaye.
Horta
Iyagoo indhala oo sida xoolihii Sidii arigii dawacadu geli jirtay, ariga marka lasii daayo gasho, qaybaba meel bay aadaa, soo ma ogid?
Hay. Waa run, iyagoo wallaahi Wallaahi iyagoo socda.
Wana walba dawacan.
Raxmay, iyagoo socda.
Soo gelayaan.
Iyagoo socda. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, afarta kooniba laga soo sidoodii u geli lahaa dee. Ila qaar baa berigii laga soo qabtay meesha lagu yidhaahdo Garowe, qaar baa galay. Oo xaggan waxay marka dhulkiibaa wuxuu u noqda iminka eriyadan ka baqaya oo aanay iyagu garanayn. Hawdkan maaragtay, hawdka baliyada way soo wada egyihiin, kowdhe. Kala garan maysid baliyada kiiba. Markaase waxay isu jireen.